My abti is happy graduation and I love you so much. I bought him these flowers.
Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waa ku faraxsanahay inuu heerkan gaaro.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta dhexe ee jaamacadda Simad, islamarkaana ay ka socoto munaasabadda aad u weyn oo ay ku qalinjibinayaan ku dhowaad in ka badan 800 oo arday oo ay isugu jira kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad. Dufcaddan ayaa ah dufcaddii 21aad ee ka qalinjibinaya jaamacadda Simad, islamarkaana maanta munaasabad aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen waalidiinta qeybaha kala duwan, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale ardayda qalinjibinaysa iyo kuwa dhigata ayaa markaasi halkan ka dhacay. Munaasabadan aadka u ballaaran ayaa ugu horeyn waxaa markaasi ka hadlay una hambaliyeeyey ardayda iyo sidoo kale waalidiinta gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxyidiin Axmed, oo markaasi sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in ka badan 800 oo arday oo ka qalin jibinaysa jaamacadda Simad, kuwaasi oo ka bartay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Simad.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta officiate gareeyo xafladda qalinjibinta 21aad ee jaamacadda Simad. Xafladdaas oo ay ka qalinjibiyeen arday gaaraysa 824 arday. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa noloshooda inay guul ay ku dhammaystaan haddii Ilaah yidhaahdo, chapterka cusub ee nolosha ay galeenna in Ilaahay u fududeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidka kusoo dadaalay dadkaas intay waxbarashada ku jireen, qof allaala qofkii garab istaagay, macallimiinta soo gaarsiiyey maanta inay heerkaa yimaadeen, ayaga laftirkooda oo iscaawiyey, dhammaantood waa mahadsan yihiin, waana u hambalyayna. Waxaan rabaa wiilashayda iyo gabdhayga maanta halkaan ku qalin jabiyey inaan u sheego: maanta waxa aad gaarteen waa guul. Guushaas waxaa la rabaa inay horseedo guulo kale oo tiro badan haddii Ilaahay. Waxbarashadu halkan kuma eko, horay usii socone. Waxa aad barateen in badan oo kamid a waa conventional. Waxaa la rabaa inaad u bedelataan, inaad u xubsiibataan dad professionals ah oo karti iyo awood iyo aqoon ay adduunyada daafaheeda meel alla meeshay tagaan uga shaqaysan karaan leh inaad noqotaan.
Dhinaca kale, waalidiintii iyo sidoo kale ardaydii qalinjibinaysay oo dareenkooda markaasi cabiray ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, islamarkaana aan la dhex qaadnay mikrofonka, waana kuwaan qaar ka mid ah iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
Anigoo Nuurceen Xasan Sheekh eh oo maanta ka qalin bedeshtay jaamacadda Simad oo computing ah, waxaan ku faraxsanahay maanta inay maalinta graduationkeyga tahay. Alxamdulilah, waxaa u mahad celinayaa hooyada iyo aabahey oo intaa isoo dhameysay alku sokow. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan inta ila qalin jebisana waa u hambalyeynaya.
Magacayga waa Najmudiin Cabdirashiid Sheekh Cali. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Simad, gaar ahaan facultyga accountingka. Waxaa maanta meeshaan uga mahad celinaya horta Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo suurtagelinaya maanta heerkaan soo gaarno, xafladda qurux badan maxaa la noogu dhacdo. Sidoo kale meesha waxaa aad uga mahad celinaya maxaa la waalidkayga isoo dhiirigelin jiray mar walba. Waxaana halkan ka leeyahay maxaa la hooy aabbo, waa idin jeclahay, waan idin xiisay.
Magacayga Israa Axmed Maxamuud. Runaantii maanta aad ugu faraxsanahay inay ii tahay maalintayda, maalinta big day soo aan ka qalin jebinaya jaamacadda Simad, kuliyadda accounting, bachelor of audit, dufcaddii labaad audit aan ahay ardaydii 21aad ka qalin jebinaysa jaamacadda Simad. Runaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Halkaa waxaa ka mahad celinaya dhammaan waalidiinteyda ay kusoo garab istaageen, gaar ahaan waxbarashadina halkaan reed kasii wado. Kow ay ka tahay ayayda macaan Nafise Maxamed Axmed Diid, Nafise Diite, abtigay Maxamed Cabdi Hindi iyo hooyada macaan Hana Cabdi Hindi. Dhammaan waa idin salaama walaalahay. Intaa kama soo koobi karo inta garabkayga garab istaag ii muujisa. Runaantii aad ugu faraxsanahay.
Bismillaah, magacayga waa Aamine Maxamed Maxamuud oo ka qalin jebinaysa jaamacadda Simad, Faculty of Medicine and Health Science. Waxaa leeyahay dhammaan ardayda ila qalin jebinaysa maanta, class 2020 of 2025, hambaliyaa leeyahay.
Magacayga waa Fartuun Cabdulla Cali. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa ardayda dhan oo maanta qalin jebinayso. Aada u qiireysanahay. Gabadheyda waa Tumaane Xasan Cabdikariin, kuliyada haddaan dhaho waa xiriirka caalamiga. Intaas sanaan soo sugaya maanta camal. Waxaan sheega ma sheegi kara, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalka iyo dadkooda anfaco, anagana anfaco.
Magacaygu waa Istar Xasan Sheikh. Waxaan halkaan ugu hambalyaynayaa wiilkayga Cabdiqani Aweys Axmed iyo walaashay Nuuralceen Xasan Sheikh Maxamed. Dhammaan ardayda meeshaan ka qalin jebinayso hambalyaan leeyahay.
Anigoo ah Xaaji Muxudiin Aadan Cabdi, waxaan u hambalyeynayaa gabartayda Farxiye Muxudiin Aadan ayaan u hambalyeynayaa. Xafladda ee maantay qalinjebinta ah ayaan u hambalyeynayaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceynayaa, khayr baana rajeynayaa, insha Allahu tacaala.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.